Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Jimce, Sabti soo gelayso, 9-ka bisha markaasi shanaad 2025. Qodobo waaweyn oo xiise laha caawa idiin hayaa. Ceeb baa dul hoganaysa. Awal waxaad ogeed diyaaradihii Hindiya oo lasoo daadiyay. Hadda ceeb xoogle waxay dul hoganaysaa nidaamka difaaca oo Hindiya iyagu ay samaysteen. Nidaamkaasoo la sheegay in xalay duqaymihii dhacay oo ka badan ilaa iyo 200 oo duqaymood aanay hal gantaal oo lasoo tuuray aysan dhulka soo dhigin. Ceebtaasi ayaan idiin soo gudbin. Sarkaal Bakistaaniya ayaa yidhi ciidamadeenna 1000 askari oo Bakistaaniya waxay u dhigmaan 100,000 oo Hindiya. Sidaa daraaddeed xitaa waxaan diyaar u nahay weerarka dhulka ah inaan la galno dhinaca Hindida. Halkan ayaan kusoo gudbin wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Bakistan iyo Hindiya. Intaas kadib waxaad daawan doontaan qodob ku saabsan Maraykanka oo gacanta ka taagay Xuutiyiinta. Wuxuu leeyahay mar dambe lacag kuma khasaarinayno, $1 bilyan iyo boqolaal bumbo ayaa markaasi nooga khasaaray halkaasi, wax faa'iidaana kuma qabno, mana naqaan sababtaan u duqaynayno, ayaa laga soo xigtay saraakiil sare sida Aljasiira lagu qoray. Ugu dambeyntiina Trump ayaa galabta waxa uu qaatay go'aan hor leh. Waa ogeyd in xalay in dhabarka lais aadiyey isaga iyo Netanyahu. Galabta waxa uu qasab iyo sandulle kaga dhigay oo saraakiishiisa uu faray, xitaa isaga lama hadlin, in ay si deg deg ah ku qaadaan heshiis ku galaan inta uusan Sacuudiga u duulin. Maxay arrintani marka ka dhigan tahay? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan page-keena YouTube haddii aad nagala socoto, subscribe noo sii, kuna soo biira muuqaalkan, like siiya si meel fog uu u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Dhinaca Facebookna idinkaan soo dhawaada oo like siiya muuqaalka una share gareeya asxaabtiina. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabanno. Nidaamkii difaaca Hindiya ayaa waxaa dul hoganaysa ceebtii ugu weyneyd ee abid. Waxaa la sheegay 200 oo weerar oo xalay ay ku qaadeen diyaaradaha dagaalka ee 200 oo bartilmaameed oo diyaaradaha dagaalka ee dhinaca dalka Bakistan ay sameeyeen xalay in gebi ahaanba aysan jirin hal gantaal, iska daallabay hal gantaal oo inta qabteen ay soo rideen. Waxaa la sheegay in dhul badan la baabiiyey, islamarkaasna xeryihii ciidamada la duqeeyey, iyadoo goor hore oo galabnimadii ciidamada Hindida xeryaha laga saaray, taasi oo lasii ogaa in weerarkaasi uu noqon doono in uu markaasi beegsado xarumaha ciidamada. Wakaalada wararka ee Hindustani ee dhinaca Hindiya waxa ay leedahay iyadana dhankeeda waxaa dhammaan lagu guuleystay in laga hortago weeraradii Bakistan. Hase haatee dhinaca Bakistan waxay iyaguna leeyihiin hal gantaal oo dhankeena ka yimid lama qaban. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixinta Aljasiira ay arrintani ka qortay. Warbaahinta Aljasiira ayaa waxa ay leedahay Bakistan ayaa waxa ay ku andacoonaysaa sawirro ay ka soo qaaday xeryaha ciidamada Hindiya iyagoo bannaan, islamarkaasna hub lala dhacay oo qiiq badan uu ka baxayo. Bakistan waxay leedahay meeshan dadkii joogay dhammaantood waa ay ka carareen, xeryahana caawa cidna nagama xigto oo waan geli karnaa, sida lagu qoray barta Twitterka ee afhayeenka ciidamada Bakistan. Aljasiira sidoo kale waxay leedahay waxaa muuqanaysay in xeryahaasi oo ku yaalay gobolka Jammu dhinaca Hindiya ay yihiin kuwa haawanaya oo ciidamadii Hindida ahayd ay ka carareen. Nidaamka difaaca ayaa sidoo kale isaga laftiisa sawirro laga soo qaaday oo la duqaynayo. Haddaba sargaal sare oo ka tirsan Bakistan ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in marka ay ka soo dhammaadaan nidaamyada difaaca, diyaaradahoodana ay dhulka dhigaan, ay Hindidu isku dayi doonaan inay weerar dhulkaa soo qaadaan, taasina ay u dhiganto 100kii kun ee ciidan Hindiya 1000 askari oo dhinaca Bakistaana inay ka hortegi karaan oo arrintaasi ay isaga filan yihiin. Wuxuu leeyahay waan ka hortegi karnaa iyagoo 100 ah, kunkeenna askari ayaana u dhigma inay u babac dhigaan, ayuu yidhi Mr Rafzan Musa. Rafzan Musa wuxuu yidhi marka way ka hortegi karaan, islamarkaasna dhulka ayay dhigi karaan, waana ka gudbi karaan xadka, ayuu yidhi, haddii loo baahdo. Xaaladda ayaana waxa ay tahay mid carcar leh. Bakistaanna xaaladeedu waa gaala god iigu jire garuunka ii keena, oo maalinba wax cusub ayay samaynaysaa, oo Hindidii waxaa weeye laba lugood waa isugu aadi la'dahay, iyagaana markii hore gardarrada bilaabay. Waayahay, wararka kale ayaynu u gudagelaynaa iyo dhinaca markaasi Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in aanay mar dambe khasaare xoogan kusii geli doonin gudaha dalka Yemen. Saraakiil Maraykan ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday baaxadda khasaaraha Maraykan ka soo gaaray howlgallada dhanka kooxda Xuutiyiinta ay kula jireen dhinaca dalka Maraykanka, kaasi oo la sheegay in gudaha dalka Yemen ay kaga baxday lacagtii ugu badneyd, iyadoo laga soo xigtay sarkaal Maraykana oo la hadlay warbaahinta Ibnu Sin ayaa waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay markaasi tan iyo bishii Maarso ay kaga baxday lacag dhan 1 bilyan, 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, maaha 1 milyan. Kuwa mas-uulka ka ah Arrintani ayaa waxa ay sharaxeen in marka la fiiriyo qarashaadka iyo hubka iyo weliba dhaqaalaha ku baxaya diyaaradaha la kicinayo ay tahay mid aan u qalmin, ayay yidhaahdeen, waxa meesha ka socda. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan la joojin doono weeraradaasi. Washington ayaana qiratay inay quus ka taagan tahay la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta oo ay ku sheegtay inay tahay koox kakan oo marnaba aan la mari karin. Waxa ay sheegeen duqeymihii ugu dambeeyey la fuliyey inay ku baxday lacag aada u badan. Madaxweynaha Maraykanka oo ah nin dhaqaaliyahana islamarkaasna lacagta aada u xiiseeya ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay markaasi la soo xiriireen. Maaha dhaqaalaha iga baxay baan ka naxay maaha. Wuxuu yidhi Xuutiyiintii ay la soo xiriiray, waxayna markaasi ii sheegeen inaysan u dulqaadan karin duqeymaha ku socda, sidaa daraaddeed waxaan hadda joojinay duqeymahaasi. Wuxuu intaa ku daray inuu aqbalay codsigooda kadib markii ay ballan qaadeen in ay iyaguna joojin doonaan weerarada maraakiibta Maraykanka ee xeebahaasi maraya iyo kuwa caalamka kale uu leeyahay. Balse maalin kadib ayuu ka laabtay, wuxuuna dhaleeceeyey kooxda Xuutiyiinta uu ku sheegay in dagaalyahanadooda ay yihiin geesiyaal, khasaaro badanna ay la kulmeen ciidamada Maraykanka. Trump oo muddo hadalkiisa inuu gabadhaclaynayo hadba meel uu madaxa ku garaacayo ayaa waxa uu yidhi way iska caddahay in Xuutiyiintu ay raadinayaan waddo cusub oo ay igula hadlaan. Waa markii saddexaad, saddex hadal buu ku hadlay oo ay rabaan in ay ku dhahaan waxaan rabnaa heshiis, hase ahaatee ka hor aniga ayaa soo bandhigaya oo waxaan leeyahay dhammaan waxaan joojinay weeraradii dalkaasi aan ka wadnay. Aljazeera ayaa waxay leedahay waxaan markaasi lagu macneeyey arrintani inay tahay natiijada dhaqaale ee Trump uu dareemay inay ku dhacday. Isku soo duuba, arrimahani ayaa socda iyadoo weeraraduna ay yihiin kuwo weli markaasi aanay fare ka qodnayn oo magaalada Sanca ay ku socdaan. Ugu dambeyntii, wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa ilo xoogaa waxa uu kasoo xigtay Maraykanku inuu cadaadis badan saarayo dhinaca Israa'iiliyiinta in heshiis laga gaaro arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqa ururka ama ee markaasi weerarka adag ay kula jiraan, islamarkaasna ee magaalada Gaza lasoo afjaro dhibaatada ka jirta. Haddaba warku wuxuu intaa ku daray in maamulka Maraykanka arrintani u arko muhiim weyn, waxaana Tel Aviv ay u sheegeen waa lama huraan iyo qasab inaad si degdega ku joojisaan oo heshiis aa qaadataan. Ugu dambeyntiina, wargeyska ayaa waxa uu sheegay in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Stephen Witkoff uu dhowaan la kulmay qoysaska maxaabiista Israa'iil, wuxuuna u sheegay in cadaadiska military lasii wadi doono tan iyo inta Netanyahu uu ogolaan doono in heshiis lagu. Wuxuu intaasi ku daray in Witkoff uu xaqiijiyey qoysaska Israa'iiliinta inay bixin doonaan qiimaha ugu badan, nabadna la qaadan doono maalmaha soo socda. Si kastaba haatee, labada nin ee kala ah Netanyahu iyo Trump ayaa kala booday iyagoo laba jid kala maray, xilli Trump boorsooyinkiisa uu xirxirtay una socdo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in xafiiska wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer oo u qaabilsan wadaxaajoodka xiriirka maamulka Maraykanka uu diiday inuu si rasmiya uga hadlo arrintani. Arrintan ayaa timi kadib markii warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in Trump uu go'aansaday inuu xiriirka u jaro Netanyahu sababo la xiriira tuhunka laga qabo in markaasi ay sii daba dheeraato colaadda dhulka Bariga Dhexe, taasi oo Maraykanku uusan awood badan u haynin, maadaama hadda dhinacii Shiinaha uu kusoo furmay iyo arrintii dhinaca dalka Taiwan oo u arko inay tahay mid ka weyn arrimaha Israa'iil. Waxa uu sheegay wariyaha ciidamada Israa'iil ee Kozin lagu magacaabo in madaxweynaha Maraykanka uu Netanyahu ku xeeray arrin walwal iyo walbahaar leh oo uusan ka filayn, laguna soo dedejiyey. Mar dambena waxaa loo sheegay in deg deg uu ku joojiyo dagaalka, qasab iyo sandullana ay tahay, wax markaasi shuruud ahna aysan jiri doonin. Lama oga Netanyahu waxa uu ku jawaabi doono arrintana kaga jawaabi doono. Warar dheeriyaa soo socda barteena YouTube, fadlan subscribe siiso. Aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.